Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xoggii Xaqiiqa oo si toosa uga daawanaysaan Sahal TV. Insha Allah qodobada aynu ku dul istaagi doonaan waxaa ka mid ahaa ugaaska beelaha Direed oo wacad ku maray in uu dagaalka gelayo, sidoo kalena uu xabadda ka bilaabaya Caabud Waaq iyo Gaalkacyo, iyo qaar ka mid ahaa oday dhaqameedka beelaha Direed oo war-saxaafadeed soo saaray sheegayna in ay dagaal toosa la gelayaan beelaha Daarood.
Waxaa si qorshaysan oo la maalgeliyo ciidamo looga soo ururinayaa Kiilka Shanaad, Jubbaland, Caabudwaaq, qaybaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo Puntland oo beel ahaan iyo dowlad ahaanba ugu jirta dagaalka. Dagaalka Laascaanood waxaa ku jira oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya madaxweynihii hadda xilka ka degay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalka Laascaanood ay si toosa ugu jiraan tiro ka badan 600 oo Al-Shabaab iyo Daacish ah.
Qodobadaas aad hordhacooda soo aragteen iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan hadduu ay baraalli ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreyso si toosa Sahal TV nooga daawanayso, boggeena Facebooka follow soo dheh, sidoo kale janalkeena YouTube-ka subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladeenna kuusoo gaaraan, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay war la yaab leh ayaa ka soo baxay oday dhaqameedka beelaha Direed iyo sidoo kale ugaasyadooda, kaasi oo ay ku sheegeen in ay dhammaan beelaha Direed meel kastoo ay ku sugan yihiin ay dagaal toosa ku bilaabayaan. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in uu qayladhaan dirsaday, sidoo kalena uu afka furtay uuna u soo diray oday dhaqameedyada ku sugan koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in uu khadka telefoonka uu kula soo xiriiray, sidoo kalena uu u sheegay in uu heel iyo hooba uga baahan yahay dhammaan oday dhaqameedyada beelaha Direed meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Ilawareedyo xog ogaal ah ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in Muuse Biixi uu ku howlan yahay sidii uu dhaqaale ugu bixin lahaa dhammaan beelaha Direed in uu isku keeno uuna mideeyo, sidoo kalena ay si toosa dagaal ugu qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo awood ahaan ay kaga adkaan waayeen ciidamada xaq u dirirka ee SAC. Waxaa la sheegayaa in madaxweyne Muuse Biixi uu xaalku ku cakiran yahay, sidoo kale uu maalinba maalin ka dambeeya uu xarka isku xirxirayo, xadhkahaasi oo maalinba maalin ka dambeeya sii furfuranaya. Muuse Biixi ayaa ugu dambeyn waxa uu telefoon kula hadlay oday dhaqameedyada ku sugan koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay war-saxaafadeed u soo saaraan oo warbaahinta hor keenaan, sheegaana in waxa Laascaanood ka dagaalamaya ay yihiin 500,000 oo Al-Shabaab ah iyo sidoo kale dhammaan beelaha Daarood oo dowladahooda garabsanaya. Waxa ay ku sheegeen war-saxaafadeedka waxaa ka dagaalamaya magaalada Laascaanood in ay yihiin dowlad deegaanka ciidamo ka imaaday oo Liyu Boolis ah, kuwaasi oo soo diray Mustaf Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Jubbaland, Axmed Madoobe oo isagana halkaasi ciidamo kusoo diray, waa sida ay war-saxaafadeedka ku sheegayaan. Puntland oo iyagana kaalin weyn ka ciyaaraya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, in ay halkaasi ku midaysan yihiin ayna u midoobeen Jamhuuriyadda Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigayaan oday dhaqameedka beelaha Direed ee war-saxaafadeedka soo saaray. Madaxweynaha Somaliland oo kolba geed cuskanaya ayaa ugu dambeyn waxa uu kala dulkufay dhammaan oday dhaqameedyada beelaha Direed, kuwaas oo uu sheegay in xalka ugu fudud ama sida ay wax u fahansiin karaan beesha caalamka ay iyaga ay keli ah ku xidhan tahay oo isaga horay uga soo daalay. Beesha caalamka ayaa dhammaan isha ku haysa dhacdooyinka Foosha xun ee ka dhacaya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo xasuuq ba'an loogu geystay dad rayid ahaa oo waxba galabsanin. Muuse Biixi oo u socon waayay warkiisii ahaa in ay argagixiso ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu haddana uu sheegayaa in iyaga ay yihiin kuwa keli ahaa ee wax laga aqbalayo, sidoo kalena uu rabo in uu ku rumeeyo waddadii horay isaga looga diiday. Si kastaba ha haatee, odayaasha dhaqanka ee markaasi uu ku qasbay Muuse Biixi in ay war-saxaafadeed ka soo saaraan xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka muuqda in aynan faham badan aysan ka haysanin xaaladaha dagaal ee halkaasi ka socda, oo ay yihiin kuwo markaasi loo sheegay oo ku tiri kuteen ah. Ila xog ogaalaha ayaa waxa ay noo sheegayaan in war-saxaafadeedkan uu Muuse Biixi u soo qoray islamarkaana uu oday dhaqameedka u sheegay in ay warbaahinta la hor imaadaan oo ay u dhahaan, maadaama isaga in badan uu beesha caalamka u sheegay in argagixiso ay dagaal kula jiraan oo magaalada Laascaanood waxa ka dagaalamaya ay yihiin Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo u socon waayey gebi ahaanba, ayaa ugu dambeyn waxa uu u soo diray kana codsaday oday dhaqameedyada beelaha Direed in ay halkaasi ay ka sheegaan si warkiisa war ka bedelan uu uga soo baxo xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale, qaar ka mid ah ugaasyada beelaha Direed ayaa waxa ay si cad u sheegeen in dagaal toos ah ay la gelayaan dhammaan beelaha Daarood meel kastoo ay ku sugan yihiin, kuwaas oo isaga laftigiisa uu la soo xiriiray uuna u sheegay in iyagana ay warbaahinta la hor imaadaan, sheegaanna in ay dagaalka ka bilaabayaan bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo iyaga carabka ku dhuftay in dagaalka ay ka bilaabayaan Caabud Waaq iyo sidoo kale Gaalkacyo, dagaal toos ahna noqon doonto oo u dhexayn doona Dir iyo Daarood. Guud ahaana xogahaasi wixii ka soo kordhaa waa idinla socodsiin doonaa haddii ay baraalli ka noqdo. Nabadgelyo.